Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaa daawashan qiimaha leh waxaa ugu waaweyn tirabeelka wararka ee ka imaanaya dunida iyo waxaa kala haysta Ruushka. Ruushka oo sheegay in ay doonayaan in dowladda dalka Ukraine soo dhiibto, sidoo kalena ku baaqday in ciidamada dalkaasi ayaguna ay afgambiyaan dowladda, haddii ay saa sameeyaan ay ka joogayaan magaalada dhexdeeda lagu dagaalamaya hareeraheeda Kiev. Dalalka reer galbeedka oo iyaguna si tarabeela cambaarayn iyo cunaqabatayn u wada. Madaxweynaha dalka Russia oo markii ugu horeysay toos loo bartilmaameystay, islamarkaana cunaqabatayn trapeel ay dalalku kusoo rogeen, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Sidoo kale daawashana qiimaha leh waxaan idiin hayaa madaxweynaha dalka Ukraine oo isaguna sheegaya inaysan gebi ahaanba aysan dooneynin in ay ka baxaan ama uu ka baxo dalkiisa hooyo, wuxuuna sheegay inay joogi doonaan ilaa ay rasaasta u dambaysa ka dhammaanayso. Dalalka waaweyn oo dunida iyaguna safaf dhaadheer ugu jira wax loogu yeedhay markaasi sidii ay dowladda dalkaasi ugu gurman lahaayeen, gaar ahaan dhinaca saanada militariga, laakiinse xagga ciidanka maaha. Turkigu waxa uu sheegay inuusan xidhi karin badda madow sababo la xidhiidha heshiis hore u jiray. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa saas leh. Soomaaliya muwaadiniinteeda ayay daadguraysanaysaa, dunida oo dhanna waxay doonayaan inay muwaadiniintooda halkaasi ka daadguraystaan. Dadka reer Ukraine way is abaabulayaan, kumanaan iyo kumanaan qof oo dunida oo banaan baxayaan iyadoo qaboobe ay tahay dunida. Reer galbeedku waxayna doonayaan xabadda la joojiyo isla markaana xal lagu bedelo. Wararku waxay noqon doonaan kuwo daawashana qiimaha leh tirepela. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysiiyo qaybtan oo qaybtii koobaad waa 26-kii February, waa dabcan waa sanadku waa 2022, waa maalimo Sabti ah. Waxaad sidoo kale maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar kale oo tirepela oo iyagana barta Facebooka toos uga soconaya. Sidoo kale barteena Twitterka ayaa wararku ay toos yihiin. Horfadhi Media markaasi waxa weeye warbaahinta ugu ballaaran ee aad kala socotaan wararka ugu dambeeya dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa wuxuu ku baaqay in ay ciidamada dalkaasi ay doonayaan ay la gudboon tahay inay gebi ahaanba ay afgambiyaan dowladda dalkaasi haddii ay doonayaan in ciidamadiisu ay ka joojiyaan weerarada isdaba jooga. Waxa uu kula taliyey ciidamada u dagaalamaya xukuumadda Kiev inay bedelaan habdhaqankooda, islamarkaana ay ka buriyaan wuxuu ugu yeedhay dowladda caasiga ah ee halkaasi ka jirta, islamarkaana laga buriyo dalka. Sidaa daraaddeedna ayagu ay jooji doonaan howlgalka haddii saas ay dhacdo oo ciidamadu ay afgambiyaan xukuumadda caasiga ah ee reer galbeedka ku daba safan danta dadkana aanan garanaynin. Dhanka kalena dalalka adduunka oo dhan ayaa wadahadallo xoogan waxay kula jiraan madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu u sheegay madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky, Mr Macron waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan in Swiftiga laga xidho oo dhammaanba adduunka waxa loo yaqaano the global banking system ama interbank gebi ahaanba laga xidho dalkaasi si loo fadhiisiiyo. Bartiisa Twitterka ayuu sheegay in uu kula hadlay markaasi madaxweynaha khadka telefoonka, waa Mr markaasi Zelensky, oo isagu si joogto ah u waramaya bartiisa Twitterkan aan kala joojinaynin, sidoo kalena shirar jaraa'id oo trapela qabanay. Ukraine sidoo kale waxay sheegtay inay dhankeeda diyaar u tahay inay ka hadasho waxay ugu yeedhay dhexbajoojin haddii uu garnaqsanayo Mr Putin, wase hadalka u dhigtay. Dowladda dalka Maraykanku waxaa sidoo kale ay raadinaysaa ayaa la yidhi sidii ay ola hadli lahayd Ruushka, islamarkaana ay u kala dab qaadi lahayd, laakiin madaxweyne Biden ayaa diiday in Mr Putin uusan laba hadlaynin. "Putin lama hadlano," ayuu yidhi, islamarkaana hadal nagama dhexeeya, laakiinse waxaan amray, ayuu yidhi, wasiirkayga arrimaha dibadda inuu la hadlo dad kale. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa diray telefoonadii ugu badnaa abid. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xafiiskiisu 12 saacadood oo dheeraada uu shaqeeyey, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in 4 saacadood lagu daray marka loo eego saacadaha 8 saacadood loogu talagalay inuu shaqeeyo. Waxaana la sheegay inuusan telefoonada uusan kala joojinaynin. Magaalada caasimadda wararkeedu mar walba way isbedelayaan, sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu tobanaan jeer soo noqdo. Waxayna wararku sheegayaan in magaalada caasimadda uu dagaal aada u culus uu ka soconayo hareeraheeda. Ciidamada dalkaasi ayaa la sheegay inay ku dagaalamayaan cidiyaha, islamarkaana ay diideen in kuwa dowladda dalkaasi Russia ay u daataan gudaha magaalada, islamarkaana ay gaadhaan bartamaha. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Ukraine ay u egyihiin kuwo wada iska caabintii ugu ballaadhneed. Dagaalkuna wuxuu u egyahay mid daran. Sidoo kale waxa uu u egyahay in ciidamada dalkaasi Ukraine ay isku ballaadhiyeen inta badan dhismayaasha iyo goobaha dowladda markaasi aan ahayn goobaha shacabka, si ay u muujiyaan in ay dadku ka qayb qaataan dagaalka. Dagaalku gacanta ayaa lasula tegay, islamarkaana habeen iyo maalin isma taago. Ciidamada dowladda dalka Russia waxa ay xoojiyeen duqeynta artilleriga ah, ayagoo adeegsanaya madaafiicdii ugu ballaadhneed ee abid ay dal kale u adeegsadaan. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in uusan hurdo u oolin saddexdii habeen ugu dambeeyena ma uusan seexan. Isagoo dhafarsan ayuu la hadlayay qaranka saqbarkii, wuxuuna sheegay isagoo subaxnimadii markay ahayd dabcan dalkaasi, laakiinse Maraykanka xilligiisa ay Saqdhexe ahayd in uu dalkiisa doonayay in uu dhiig u daadiyo. Waxa uu kaloo ka hadlay arrimo waaweyn saacado ka hor galabnimadii. Waxa uu sheegay in uu la hadlay hogaamiyaasha dalalka reer Yurub 27 ka mid a ee ku shirsan magaalada Brussels, isla markaana uu mid mid u su'aalay haddii ay doonayaan inay Ukraine hadda ku daraan gaashaanbuurta NATO. Mid kasta wuu gambaday wuuna baqay, ayuu yidhi, isla markaana way biiqeen. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in ay dowladda dalkaasi ay haba yaraatee aysan jooji doonin dagaalka ilaa iyo inta dunidoo dhan ay usoo jeesan doonto. Waxaana ay wararku sheegayaan in dagaalku marmar ka dambaysa uu egyahay mid aad usii foolxumaa. Poland ayaa iyaguna ku dhawaaqay in shixnadii ugu horreysay ee military ay dalkaasi gaarsiiyeen, iyagoo ku tilmaamay inay muhiimadda oo dhan hadda ay siinayaan inaan rasaasta iyo saanadu ay ka kala go'een dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky waxa uu sheegay inay si weyn ay u doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan hub dheeraada loo soo gaarsiiyo. Israa'iil ayaa soo bandhigtay markii ugu horeysay qorshe ay ku tilmaantay in ay ku dhexdhexaadinayso labada dhinac, laakiinse lama garanayo inay dhinaca awoodda badan ee Ruushka ay ka idaad haysato. Ciidamada dalkaasi Ukraine haatan waxay kaliya doonayeen inay waqti dheeraada iibsadaan, islamarkaana si ay jugtu usii badato, dagaalkuna u daba dheeraado, maadaama mar kasta oo dagaalku uu sii daba dheeraado uu u muuqnaa doono, baa layidhi, kuwa ay dunida oo dhan markaasi ay ka qayb qaadato. Sida loo maleynayana waxa uu dagaalku u egyahay mid markaasi aan kala joogsi lahayn. Dabashana qiimaha leh, aanu eegno wararka kale ee dagaalka ku saabsan iyo arrimaha kale kasoo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qaraarkii la keenay ee ku aadana in la cambaareeyo xalay toole ugu dambeynta waa lagu kala kacay, kadib markii ay dowladda dalka Russia codka dibnada qayaxan veto dil u dhigtay, islamarkaana ay diiday in uu sii socdo qaraarku, waxayna ku tilmaantay inay yihiin kuwo ay soo abaabulayeen cadowgeeda ay dagaalka kula jirto qayb ka mid. Ciidamada dalka Ukraine ayaa hadeerta waxay Facebookooda kusoo qoreen in xarun ay ciidankoodu ka dagaalamayeen ay si xoogan dib loogu celiyey. Ciidamada ayaa waxay u sheegeen dalkaasi Ukraine inay dib u celiyeen warbaahinta oo bartooda Facebook ay toos uga tabinayaan, iyagoo wariyaasha kula wadaagaya linki linki iyo qoraal qoraal. Dhanka kale, wakaalada wararka ee kamid ah wakaaladaha tarabeelka ee dalka Russia, Interfax, ayaa waxay sheegtay in ciidamada dib loo caabiyey, islamarkaana dib lasooga celiyey, laakiinse waxay sheegtay in ay weli kusii socdaan ciidamada dalka Ruushka iyagoo qalabaysan, islamarkaana aad u agaasiman, bay tiri, bartamaha magaalada ayna doonayaan inay qabsadaan. Si kastaba ha noqotee, shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa lagu eedeeyey in uu qaatay dowladda dalkaasi wax loogu yeedhay inay sameynayso wax lagu tilmaamay qaabkii ay naasiyiintu u shaqey jireen. Sergey Kyslytsya, safiirka u fadhiya dalka Ukraine dalka Qaramada Midoobey, ayaa waxay toos isku afdhaafeen dhigiisa dalka Ruushka Vassily Nebenzia, kaasoo uu ku tilmaamay in ay sameynayaan habdhaqankii naasiyiintu ay sameynayaan, laakiinse waxa uu diiday arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay tallaabo cad waxa laga qaadan doono dalkaasi. Dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaan sii wadi doonaa wararkan iyo arrimaha ka imaanaya ee wadankaasi dabcan Ukraine lagu.